Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo u ambabaxay safar aan la shaacin halka uu ku egyahay. Warar ka imanaya dalka Ugandhana waxay sheegayaan khilaaf ka dhashay natiijada doorashadii ka qabsoontay dalkaasi. Dowladda Maraykankuna waxay hakisay gebi ahaanba gargaarkii ay siin jirtay Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta u ambabaxay safar maalmihii u dambeeyey la hadal hayey, balse aan ilaa hadda si rasmi ah loo sheegin halka uu ku tegayo. Xogta dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag loo xakameeyey 72-kii saacadood ee lasoo dhaafay, marka laga reebo muuqaalka laga duubay gaadiidka gaarka ah ee madaxweynaha iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada oo gelaya madaarka Hargeysa iyo diyaarad aan loogeyn cidda raacday oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee Cigaal gallinkii dambe ee maanta. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro dalka dibaddiisa ugu baxo wixii ka dambeeyey aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Dhinaca kale, warbaahinta African Intelligence oo ka hadashay ujeeddada safarka madaxweyne Ciro ayaa tilmaantay in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu ka faa'iidaysto xidhiidhka iyo saamaynta Israel ee dunida si uu mustaqbalka u helo aqoonsiyo cusub. Arrintan ayaa lagaga hadlay Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, sida uu baahiyey wargeyska African Intelligence. Warbixintan ayaa sidoo kale soo bandhigtay safarka madaxweyne Ciro ee Israel, halkaasoo la sheegay in ay ku sugan yihiin lataliyayaasha madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo diyaarinaya wadaxaajoodyada, iyadoo warbixintu intaasi ku dartay in Somaliland ay rajaynayso maalgashi dhinaca tamarta ah oo ay ka heshay Israel, taasi oo meesha lagaga saarayo yaraanshiyaha korontada oo ay weeliyaan helitaanka biyaha iyo horumarinta beeraha. Marka laga yimaado warbixintani ay soo saartay African Intelligence, wax war rasmi ah oo ka soo baxay xogta safarka madaxweyne Cira ilaa hadda ma jirto, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si rasmiya casuumaad ugu fidiyey madaxweyne Ciro. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku guulaystay muddaxileedkiisii toddobaad, iyadoo guddoomiyaha doorashadu uu sheegay in uu helay in ka badan 71% codadkii doorashada. Doorashadani lagu qabtay xaalado ay ka mid yihiin hakad internet ah iyo eedeymo ku saabsan musuq maasuq doorasho. Mucaaridka, gaar ahaan Bobi Wine, ayaa shaaciyey in natiijadu ay tahay mid been abuur ah, isla markaana codadka la isdaba mariyey. Waxaa sidoo kale dalka Uganda ka dhacay mudaharaadyo gacanka hadal leh, halka wiil uu dhalay madaxweyne Museveni uu hogaamiyaha mucaaridka Bobi Wine u qabtay inuu 48 saacadood iskugu soo dhiibo ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni markii la shaaciyey in mar kale loo doortay madaxweynaha dalka Uganda mar kale, xilli gudaha Jabuuti ay ka jiraan kacdoonno shacab iyo weeraro ka imanaya jabhadda Canfarta ee FRUD. Madaxweyne Geelle oo aan ilaa hadda xukuumaddiisu ka hadlin xogta kacdoonnada shacabka, islamarkaana xidhay dhammaan isgaadhsiinta kala duwan si aan wax xog ah dibadda uga bixin, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay doorka Museveni ee xasilinta gobolka. Xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa galay marxalad aan hore loo arag kadib markii Maraykanku uu shaaca ka qaaday in uu hakiyey barnaamijka gargaar ee uu siin jiray Soomaaliya, kaas oo ay dan ku qabtay xukuumadda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid kadib eedeymo loo jeediyey mas-uuliyiinta dekedda Muqdisho oo la sheegay in ay dumiyeen bakhaaro kayd ah oo ku dhex yaalla dekeddaasi.
Go'aanka Maraykanku uu ku hakiyey gargaarka ayaa la shaaciyey 7dii Januari 2026, waxaana ku xusnayd fariin siyaasadeed oo tilmaamaysa in gargaarka iyo caawimaadda Maraykanku siiyo Soomaaliya dib loo bilaabi doono kadib marka la helo isla xisaabtan dhab ah iyo damaanad qaad lagu xaqiijinaya in aanu mar kale soo laaban falkan oo uu Maraykanku ku tilmaamay marin habaabin iyo leexinta gargaarka bini'aadanimo. Hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka howlgala ayaa iyaguna dhinacooda ka digay in carqalad wal oo ku timaada nidaamka caawimooyinka sida kaydinta iyo qaybinta gargaarku ay si toos ah u saameynayso dadka nugul ee ku hoos nool dal la daaladhacaya mashaakilo isbiirsaday oo ay ugu horeeyaan cunto yaraan iyo amni xumo. Sida uu tibaaxay warkan ka soo baxay Maraykanka, bakhaarka la jabsaday waxaa ku kaydsanaa 76 tan oo cunto iyo dawo ah, kuwaasi oo jooga qiimo sare looguna talagalay dadka la ildara nafaqadarrooyinka oo ay ku jiraan haweenka iyo dhallaanka. Waxaa kaloo xoguhu tilmaamayaan in bakhaarku uu ka mid ahaa kaabayaasha howlgallada degdega ah ee hoostaga barnaamijka cuntada adduunka ee WFP, kuna yaala dekedda Muqdisho. Dhanka kale, barnaamijka cuntada adduunka ayaa mar dambe sheegay in uu dib u helay 75 tan oo ka mid ah raashinkii iyo daawooyinkii ku kaydsanaa goobtaasi. Hase yeeshee, wax faahfaahin ah oo intaasi dheer kuma uu darin, taas oo badka keentay su'aalo badan oo la xidhiidha inta uu gaadhsiisan yahay khasaaruhu iyo sida loo maaraynayo wixii dambe ee gargaar ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhankeeda iska fogeysay eedeymaha Maraykanka, waxaana sheegtay in dhammaan gargaarku uu ku jiro gacmaha barnaamijka cuntada adduunka, islamarkaana dhacdadan ayay la xidhiidhisay howlgal lagu ballaadhinayay dekedda Muqdisho, iyadoo isku dayeysa yaraynta saameynta siyaasadeed ee arrintani. Waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in howlaha ballaadhinta ee dekedda Muqdisho ka socda aan loo qaadan karin in ay wax u dhimayaan geedi socodka barnaamijyada gargaarka. Dhacdadani oo u muuqatay mid farsamo ayaa kolkii dambe isku rogtay qalalaaso siyaasadeed oo dhanka kalsoonida ah oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey. Maraykanku waxa uu tibaaxay in aan la ogeysiin duminta bakhaarka, halka ay Soomaaliya dhinaceeda iska fogeysay eedani. Qaramada Midoobey ayaa iyaguna dhankooda xaqiijiyey in badi gargaarkii ku kaydsanaa goobtaasi dib loo helay. Khilaafkani waxa uu dib u soo nooleeyey doodihii hore ee ku saabsanaa hufnaanta kormeerka iyo maaraynta gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Go'aanka Maraykanka ayaa u muuqda mid salka ku haya dib u eegis lagu samaynayo barnaamijyada sida tooska ah ama dadban uga faa'iidaysato dowladda Soomaaliya, waxaana suuragal ah in dib loo qaabeeyo ama gebi ahaanba meesha laga saaro. Walow gargaarka badankiisu uu sii dhex maro hay-ado caalami ah, haddana dhacdadan kadib Washington ayaa bixinta gargaarka la xidhiidhisay kartida xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo dib u qaabeyn karta ama hoos u dhigi karta mashaariicda Soomaaliya haddii aan damaanad buuxda laga helin dowladda Soomaaliya. Xiisadda xaajadan la xidhiidha ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in gudaha maamulka Maraykanka lagu hayo dood iyo codad ku baaqaya in gebi ahaanba lasoo afjaray gargaarka Soomaaliya bisha Maarij ee sanadkan aynu ku jirnay 2026. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro go'aan rasmi ah oo lagu joojinayo gargaarka, waxaase soo taraya walaaca Maraykanka ee la xidhiidha gargaarka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.